Halkan waa Raxanreeb stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, follow garay Facebookeena iyo TikTok iyo Instagram. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah maanta. Waxaa la filayaa in magaalada Ankara ee dalka Turkiga mar kale uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Ethiopia. Shirkan waxaa la filayaa in looga hadlo in la dhameeyo khilaafka xoogan ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waa Soomaaliya iyo weliba Ethiopia. Waxaa aada isku dhabarjebinaya oo arrintan dooneysa inay soo afjarto dowladda Turkiga oo markaasi dalalka Ethiopia iyo weliba Kenya la leh xiriir aada u wanaagsan oo aada u qoto dheer. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa maalmo ka hor tegay magaalada Addis Ababa, halkaas oo kulan uu kula soo qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi Ethiopia oo uu ka mid yahay Abiy Axmed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa qayb ka ahaa ka qaybgalka shirka wejiga labaad ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Ankara ee ay martigelinayso dowladdaasi Turkiga. Wafdi hordhac ah oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa ka degay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Waxay hordhac u yihiin wafdi kale oo dowladda ka tirsan oo gaari doona dalkaasi, kuwaas oo ka qayb galaya wadahadalada u dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo weliba Ethiopia. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa ka mid ahayd dhammeynta khilaafka gobolka ragaadiyey ee u dhexeeya dalalka deriska ah ee Soomaaliya iyo Ethiopia, khilaafaadkana lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Laakiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia dhankiisa waxa uu sheegayaa, sida xogaha lahel ay sheegayaan, in dowladdiisa ay u aragto in ay hesho bad markaasi ay isticmaasho, waana tan keentay in Ethiopia heshiis muran badan dhaliyey ay la gasho Somaliland oo sheegta inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba ahaatee, waxaa soo baxaya in hadda dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaysa shirka markaasi ka furmaya dalkaasi Turkiga loo jeedinayo talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan wax qodobada ay tahay in miiska ay la tagto. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aadna u dhaliila dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, qoraal uu bartiisa Facebook uu ku qoray ayuu waxa uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya in laba arrimood markaasi oo waaweyn ay miiska markaasi la tagto, taasoo wax ka tari karta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in uu midho dhalo wadahadalada labada dal u dhexeeya ee Soomaaliya weliba Ethiopia. Labada qodob ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku taliyey waxaa ka mid ah in marka hore, ka hor intaan la gelin gogosha wadahadalka, dowladda Ethiopia ay ka laabato heshiiska sharci darada ah ee la gasha Somaliland si cad oo meel furan ah oo warbaahinta ay la hadasho, kadibna dowladda Soomaaliya ay gudagasho wadahadalada Ethiopia iyo Ethiopia ay la gelayso. Qodobka labaad ayaa ah in Ethiopia ay aqoonsato xeerarka caalamiga ah, islamarkaana ilaaliso midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Labadaas qodob oo uu sheegay in ay muhiim ay u tahay in ay miro dhalaan wadahadalada labada dhinac u dhexeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu u jeediyey talooyin ah in ay ka digtoonaato dowladda federaalka Soomaaliya inay ku kadsoonto taatikooyinka iyo farsamooyinka ay caanka ay ku tahay dowladda Ethiopia oo olog la ah Soomaaliya, oo uu sheegay in haddii si degan oo feejigan aan loo gudagelin wadahadaladaas, suurtagal ay tahay in markaasi dowladda Ethiopia ay sii wado faragelinta ay ku sameyneyso dowladda Soomaaliya iyo weliba guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Inkastoo wadahadalada meel wanaagsan ay marayaan oo ay aada galaangal ay ugu leedahay wadahadalladan dowladda Turkiga oo isku dhawarjebinaysa inay midho dhalaan, haddana waxaa aada loo hadalhayaa in aan la ogeyn go-aanka dowladda Soomaaliya ay la tagi doonto miiska wadahadalka ee labada dal ay udhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia. Kol hore wadahadaladii ka dhacay Ankara ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia ayaa waxa uu ku dhammaaday isfahmwa, taasoo keentay in loo laabto, in markaasi laisugu yimaado wareeg labaad si meesha looga saaro. Ethiopia waxay sheegaysaa inay ka go-an tahay inay hesho bad ay isticmaasho, islamarkaana ay muhiim u aragto in wadamada gobolka oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay ka hesho bad, deked ay markaasi ay kala soo degto shixnadaha ay u baahan tahay.
Iyadoo weli la sheegayo in dowladda Ethiopia taas ay ku adkeysanayso. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ee Turkiga oo hadlay goor sii horeysay waxa uu sheegay in Ethiopia muhiim ay tahay inay hesho deked markaasi ay isticmaasho. Inkastoo wadahadallada la filayo inay ka dhacaan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, haddana lama oga qodobada kale ee kasoo bixi doona. Waxaa la filayaa in wafdi kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Ethiopia ay gaaraan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga si ay ugu biiraan wadahadallada u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Ethiopia oo hadda maraya meel aada u wanaagsan. In la dhameeyo khilaafaadka labada dal, falanqeeyaasha gobolka ku sugan waxay sheegayaan inay daw u tahay xasiloonida guud ahaan wadamada gobolka. Ethiopia waxay ka mid tahay dalalka Midowga Afrika ee ciidamada nabad ilaalinta ka jooga Soomaaliya, waxayna ka howlgalaan gobollo badan oo dalka ah, sida koonfurta Soomaaliya oo ciidamo nabad ilaalin ah ay ka joogaan, iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka joogaan ciidamo nabad ilaalin ah. Qodobkaas ayaa ugu weynaa wararka gudaha maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube-keena, follow garey Facebook-keena, Instagram iyo TikTok. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha. Waxaa idinla socodsiinaya maanta anigoo ah Hanad Cali Guuleed. Waxaa naga xasuusinaa in wixii warkan kusoo kordha wararkeena dambe aad markaasi ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo.